Howlgallada lagu bacsanayo khawaariijta ayaa sii xoogaysanaya, kuwaas oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo dowladda.
Kamuu neefkisa suuqigeessaga bitate laftan taname adowgiin rabbigee kan ka laftan te guurame ka laf hawiyatan keessa ka hadhan agnu itti laalan infeetani ka ufuma ullaa isaaniilleen akkan jiru yoo isiin dowladdiileen akkas tasaatiillee isii teetti amma eega waan itti himu dowladdiin aga isin akka sablatte gawwa baattuuti warra kana itti dhufte.
Ciidanka iyaguna waxay ka mid yihiin ciidamo iskooda isku abaabulay una badan dadka deegaanka oo u adkaysan waayay gumaysiga Al-Shabaab ay ku hayaan, waxaana sanadadii lasoo dhaafay ay ka howlgalayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgalkii ugu dambeeyey waxay ka sameeyeen tuulooyin dhaca degmada Buurhakaba ee gobolka Ba.
Dowladda federaalka inka horey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maylana ciidankumaad aragahayd ciidankaw Soomaaliyan geekadi madaxweyne ka ah, ciidan haquuqlama ah, ciidan istiwahanas abaabuli deegaanka Soomaaliya oo dhan midaysmo. Mudana madaxweyne, maykalana ciidankan kaalmikiin ku baahanya adanka horeyta gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka gaashaandhigga Jaamac, antaas maysin ku baahna aniga sidii manaha dadaalkiisa hordhaan dadaalaysan dadaalan. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre wasiina maylana may boose hoolfayla wada saadaata deegaamadaas may bohin dhowaan kahayti deegaankan Koonfur Galbeedna hanfiiri kaalmakiin ku baahan ciidankanna may bo ciidankii odowga weli jeebahan dhabar adeegayo hatana ma insuurinya ani odowga isku dhiyay.
Markii kacdoonka shacab uu ka bilowday gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gashay uu diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ah in Al-Shabaab fariisimahooda la weeraro si aan uga hakan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladdu waxay furtay dugsiyo tababar oo lagu diyaarinayo ciidamo hanan kara amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed lana dagaalami kara khawaariijta. Waxaana xilligan ka jira Koonfur Galbeed kacdoon shacab oo ay dhiirigelinayso dowladda iyo abaabul ciidan oo lagu doonayo in lagu hanto amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Siraaji Shaisaaq, warbaahinta qaranka,